2025-kii bishii February shirkadda waxaa la daahfuray xafiiskeedii Boorama, kaasoo runtii madal cajiiba sidan oo kale la isugu wada yimid. Intaa kadib shirkadda waxay usoo ka xidhatay inay waddanka gobollada bariga soo gaadho oo xaggan iyo bariga soo gaadho. Waa idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina dhammaantiin. Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga ka Sombeder ahaan in dad meeqaamkan iyo martidan iyo masabkanba leh inay caawa nala joogaan goobtan. Haddayn faahfaahin yar ka yaro bixinno shirkadda Beder, marxaladihii ay soo martay iyo gobolladay ka shaqayso ilaa caawan joogno daafurkeedii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Shirkadda waxaa laga aasaasay bilowgii ama hilaadii 2020-yadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadeeda Jigjiga, taasoo u bixi jirtay Jigjiga ilaa Dhagaxbuur, Dhagaxbuur ilaa Jigjiga, Jigjiga ilaa Diridhaba, Diridhaba ilaa iyo Wajaale. Intaa wixii ka dambeeyey muddo 2 sano ah ayay shirkaddii saa ku sii socotay, ay ku hana qaaday, adeeg fiican bulshadii kusoo kordhisay. Runtii aynu garanaynay dowlad deegaanka culaysyadii ka jiray iyo safarada qofku markuu jiraa safar culaysyadu kala kulmi jiray wax badan. Nasarkii markii lagu nastay, maamulka shirkadda waxay go'aansadeen in ganacsigan ama shirkaddan laga tallaabiyo xuduudda. 2023-kii, 2024-ka bilowgiisii ayaa madal tan oo kale agaasimo lagaga daahfuray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markii horreysay safarada lagu bilaabay Hargeysa ilaa Wajaalo keliya. Runtii priority-ga waxaa la siiyey in dadka adeeg loo qabto fiican, in service uu qofku ku qanco la dhadhansiiyo, inaanay muhiim ahayn in gobollo badan la isku faafiyo ayuu maamulku u arkayey inay muhiim ahayn. Sidoo kalena loo arkayey in kolba tallaabo ku habboon la qaado, taasoo dadku ay ku dareemayaan safar raaxo leh, safar la isku hallayn karo, sidoo kalena adeeg ku raaligelin kara. 2025-kii bishii February shirkadda waxaa la daahfuray xafiiskeedii Boorama, kaasoo runtii madal cajiiba sidan oo kale la isugu wada yimid. Intaa kadib shirkadda waxay usoo ka xidhatay inay waddanka gobollada bariga soo gaadho oo xaggan iyo bariga soo gaadho. Runtii caawa waxaynu joognaa in ku wada sugannahay ka qaybgalka ama xadhig furka gobolka Togdheer. Farxad weyn bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajayn doonaa wixii noolaadeen insha Allah in waddanka gobollada kale hadhay lasii dhammaystiri doono. Adeegyaday shirkaddu bixiso haddaynu mid iyo laba yaro dul istaagno, adeegyaday shirkaddu bixiso haddaynu mid iyo laba yaro dul istaagno, halkan bay nooga muuqataa. Mid waa kii tigidhada iyo basaska oo runtii adeeg si fiican loo habeeyey, gaadhi nadiifa, AC-giisu baxayo, daaqadaa la dejinaynin, internetka iyo high speed ah ay ku dhex yaallo, biyihii iyo qabow lagu qaybinayo, iyo tataa kasii muhiimsan oo ah ballanta lagu qabtay inaan cidi ka daba dhacaynin. Haddii laguu sheego saacadda ama online bookka aad ku goosato tigidhkaaga ood applicationka ka goosato, shirkaddu keligaana ha noqotee, waxaa markhaati laydinka yahay kule macaamiisha aad afkiina kaga qaadi doontaan in halkaa qof loo adeegayo oo ilaa halku doonayo loo dhammaystiri doono. Muhiimadda ugu weynaan iib geynaynaana ay tahay macaamiisha in la daryeelo, la raaligeliyo, waqti la hubo, lagu kalsoon yahay, la isku hallayn karana macaamiisha loo qabto. Adeegga soo xiga waxa weeye adeegga qaadista alaabaha. Runtii ganacsiyadeenna gobollada Somaliland marka laga yimaado, dadkeenu baahi weyn waxa loo qabay in alaab aad u dirto qof faamiligaagii ah ama qof online aad alaab kaga iibiso dowlad deegaanka jooga ama Itoobiya jooga. Runtii meel la mariyo lama haynin. Ganacsiyada yaryar qayb weyn bay ka qaadatay shirkad ahaan, oo dad baa la isku xidhay, ganacsigii meel fog la gaadhsiiyey, adeegii deliveryga ah kalsooni badan dadku ku qaatay. Adeegga inoo sii raaca ee ka midka ah ee Beder ama Sombederka u gaarka ah waxaa ka mid ah adeegga geedka. Halkan gaari yaro Noohada inooga muuqda. Gaari yaro Noohada ahi shirkadaha kale ma isticmaalaan.
Wuxuu gaar u yahay Sombader. Qofku isagoo goobtiisa ganacsi jooga ama goobtiisa shaqo jooga ayuu soo dalbanayaa, taleefankiisa ku soo hadlaya, isagoo keliya loo adeegaya. Waa gaadhi nadiif leh, kuraastiisu faalal yahay, isaga iyo faamiligiisa ayuu qofku ku dalxiisi karaa gobollada waddanka oo dhan. Sidoo kale qaybteena Itoobiyagana waxaa inoogu diyaar ah tagaasidii yarraa oo in badanoo idinka idinka mid ah aada raacdeen, runtii adeegoodana loo bogay. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn bay noo tahay inaad madasha qiimaha badan nagala soo qayb gasheen.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Temsi baa laga helaa.